Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta ayaa magaalada Qardho waxa uu kulan kula qaatay dhallinyarada ku dhaqan halkaasi. Waa kan wariyaheena Maxamed Ciiltire oo warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankani ay la qaateen dhalinyarada gobolka Karkaar agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Axmed Tigana iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh. Waxaa kulankani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar, ciyaartoyda gobolka, dhalinyarada, madaxda kubadda koleyga Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Kulanka ayaa salka ku hayay sidii loo soo bandhigi lahaa caqabadaha ka haysta ciyaartoyda gobolka, layskuna weydaarsan lahaa fikradaha sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha. Ugu horeyn, Jarco Yuusuf ayaa ka warbixiyay heerarkii uu soo maray isboortiga gobolka Karkaar.
Inaan u dulmaro sifaha isboortiga gobolkan iyo heerarka uu soo maray, maadaama aan wasaaradda aan u joogo meeshaan, agaasime iyo guddoomiye. Isboortiga gobolkan Bari markaanu Soomaaliya ahay jidhay, waxay ahayd meesha keliya oo gobolkan ugu cayaartooy badan bay ahayd markii la yidhaahdo gobolkii Bari la dhihi jiray. Maantana waxaa ka jira cayaartooy tayadooda aada u sarreyso oo heerarkii isboortigu gobollada Puntland ka gaareen heerka labaad, hadday tahay cayaarihii gobollada, hadday tahay cayaarihii heerka labaad, hadday tahay ma garanaysaa cayaartoydii dugsiyada sare. Hal garoon baa noola dhiso oo kubad caga. Garoonkii waxa waa burburay, 2 sano isagaan jirin buu bedelay, isbedelay. Halkaasoo ama fadhigii lagu talagalay inuu noqday mid ka baxsan binaadnimo, in binaadnimo ku farsan karinba. Waxa weeye kubadda cagta baa la cayaar. Maalin waxaan maqlayaa, adigana waa kaa maqlaya, agaasima guud, wasiirkana waa ka maqlaya, haddaana khaldanayn. Waxay yidhaahdeen waxaa jira dad hooyooyinkood iyo aabishood bigaal dheer yihiin oo tahriibay, waxay u tahriibayaan lama yaqaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh ayaa soo dhoweeyey in fikir la isdhaafsado, ayna muhiim tahay in laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya.
Haddii aan runta la sheegana, kulley nin walba waxbaa u qarsoon. Marka aniga waxaan qabaa fikirka uu ka hadlay Jarac oo kale oo aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo haddii aan xaqiiqada loo dhaadhicin waxaa iman kartaa insha Allah in wixii laga hadlaya ba iska tahay wax dusha laga dhawo. Marka aniga waxaan soo dhaweynayaa qof kastoo hadal kulul ama qofkii hadal wanaagsan soo jeeday, waxaa wax kuley danta noogu jirta haddii aan lidmo. Sidaa la socotaan, kulliba waayahan waxaa lagu dhex jiray barnaamij ah in bal isboortigii Puntland wax un laga bedelo. Runtii haddaan nahay annagu Puntland, marka heer Puntland marka leeyahay waxaa laga hadlaya isboortiga guud ahaan, laakiin khaasatan Cabdullahi Sheekh Daana waxaan jeclahay insha Allah inaan ka hadla xiriir kubadda cagta haddii alla iyo aarahda iyo fakarada iyo talooyinka kulli aan wadno insha Allah. Dadaal badan iyo juhdi badan kadib wasaaradda iyo xiriirkii waa wada hadleen. Wax badan waxaa laga wada hadlay lagu horumarin karo insha Allah gobollada Puntland, guud ahaan Soomaaliya, khaasatan haddaan nahay Puntland. Ilaa iyo qodobo badan baa la soo dhigay. Wixii la soo maro maanta waxaan taaganahay guushii ugu dambeysay insha Allah. Kulleyba iyadoo qoraal ah ayaa ladin siin doonaa haddii Alla musaafila berito, haddii Alla qadaro. Wixii aan ka xasuusano insha Allah waxaan jecelnahay bal inaan sii guda galno oo wax una ka taaban haddii Alla qadaro.
Axmed Tigaana, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland, ayaa ammaanay dhalinyarada gobolka Karkaar, sidoo kalena ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan cabashada dhalinyarada.
Ah caawa inaan magaalo dhaqameedkeennii Qardho ee gobolka Karkaar inaan caawada wada joogno oo aan ka hadlayno arrimihii ugu muhiimsanaa ee ay ahayd muddo ka hor inaan ka wada hadalno. Waxaan idinka raali gelinayaa wax kasta oo tabasho ah ama wax kasta oo aad tabaysaan oo maqan, waa idinka raali gelinayaa. Mas-uuliyaddeedana waa midaan anigu qaadayo shakhsi ahaan. Aad baan idinkaga raali gelinaya.
Gobolka Karkaar ayaa ka mid ah gobolada ugu fiican dhanka ciyaaraha, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dhalinyarada ka taariibaysay gudaha gobolka. Axmed Ciltire, Somali Cable, magaalada Qardho.